Waxaan xusayaa sanadkii 2024 waxaa jiray xadhigyo kala duwan, si aad la socoteen, oo 13 weriye ayaa la xidhay. 13-kaa weriye qaar ka mid ah waxaa xidhay hay'adaha sirdoonka ee qaranka ayaa gacanta ku dhigay. Mid ka mida unbaa maxkamad la horgeeyey. Maxkamadiisii koowaad noqotay ta militariga. Markii dambe hay'adihii kala duwanaa iyo annagu baan ka qaylino oo ka hadlayna loo soo wareejiyey in maxkamadda runtii loo soo wareejiyo. Waxaan arrintaa uga mahadnaqaynaa maxkamadda gobolka iyo xeerlaaliyaha qaranka oo markaa codsaday in kiiskiisa wariyaha Maxamed Ilig uu yahay kiis madaniya, sidaa daraaddeed maadaama aanu ciidan ahayn in maxkamadda caadiga loo soo wareejiyo. Waxyaabihii kale aan ka shaqeyna waxaa ka mid ahaa in aanu isku dayno inaanu tayeyno wariyaasha kala duwan ee dalka. Iminka Jaamacadda Hargeysa waxaa ku jira 30 wariye oo baranaya xirfadda warbaahinta. 3 sano ka hor waxaa ka baxay tiro intaa leeg. Ilaa 2017-kii wariyaashu way ka baxayeen Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ugu talagalay bal dhinaca tayada in kor loogu qaado, uu wariyuhu uu aqoon ku hadlo, wariyuhu uu aqoon ku tabiyo, wariyuhu waxa uu soo bandhigaya ay noqdaan wax kaleer oo caddaan. Mashaakilaadka jira ee welina haysta waxaa ka mid ah in waxaynu soo bandhigaynaa iyo waxaan raadinaynaa runtii ay kala duwan yihiin. Markaad miidiyaha joogto, ninku isagoo wanaagsan oo wax badan bartay ayuu haddana waxyaabo badan soo tabinaya. Waxa waxaas u kalifayana waa kilibtaa uu raadinayo. Arrinta kale cajiibka waxa weeye, waxaynu soo batay waxaa la yidhaha citizen journalist oo aan la kala garanayn cidda weriye ah iyo cidda aan ahayn. Taasina dhibaatadeeda leedahay. Waa taynu u baahannahay in xeerkii saxaafadda Somaliland aynu hirgelino. Xeerkaasi wax badan uu inaga damaanad qaado, oo ay ugu horeyso inuu damaanad qaado in wariyaashu aanay tabin wax bulshada kala fogeynaya, wax kala kaxaynaya, wax liddi ku ah qarannimadooda iyo jiritaankooda intaba, in xeerkaasi inoo damaanad qaado. Waxaan kaloo doonaynaa inuu xeerkaasi inoo damaanad qaado inaan wariye la iska xiri karin amar maxkamadeed ama aan waaran maxkamadeed iyadoon loo haysan. Waxyaabaha kale aan doonayno waxa weeye in loo baahan yahay in xeerkaasi uu unkumo ama aasaaso komishinkii warbaahinta oo ku qornay ballanqaadkii xukuumadda. Waanu qabnaa inaan wax sensitivity aan halkaa ka jirin, xukuumadduna ay diyaar u tahay, maadaama uu ballanqaadkii dhanka saxaafadda ee ku qorna halkaasi uu ka mid yahay. Waxaan imika dareensannahay in dhibaatooyin badan ay iska jiraan, in wariyaasha la iska xiri karo oo ay iska fududahay sida loo xidhayo. Sanadkii 2025 aynu ku jirno, aynu bishii afraad marayno, waxaa la xidhay toddoba weriye oo xukuumadda cusub ee hadda ay xidhay. Toddobadaa weriye, hal weriye oo ka mid ah waxaa xidhay ciidanka sirdoonka qaranka ayaa xidhay. Waddadii hore baa la maray. Marka waxaan soo jeedinaynaa in waddadii hore laga bayro, in ballanqaadkii xukuumadda la fuliyo, in maxay ahayd hore aanu soo noqnoqon xadhigga warbaahinta. Arrinta kale aan doonayno inaan ka shaqeyno sanadkan waxaa ugu muhiimsan inaanu tayeyntii warbaahinta xoogga sii saarno. Waxyaabahaan codsanayno xukuumadda hadda joogta oo agaasimuhu imika nagala jooga aan ka codsanayno waxaa ka mid ah in SOLJA lagala shaqeeyo sidii kuliyaddii saxaafadda looga furi lahaa gobollada Awdal iyo Togdheer. Sababtaan u doonayna waxa weeye, kow waa population. Miidiyaha ugu badan marka laga tago Hargeysa waxay joogaan Awdal iyo Togdheer. Waxay u baahan yihiin in fursadda ay heleen dhalinyarada reer Hargeysa ee Jaamacadda Hargeysa ugu muhiimsan tahay, ay Frantz Fanon ka mid tahay oo 15 weriye siisay, oo ay ka mid tahay CSA iyo jaamacado kale, inay helaan bay u baahan yihiin si loo kobciyo aqoonta weriyaasha. Tirada weriyaasha la xidhay toddobada aan idiin sheegay, lix ka mida waxaa lagu xidhay gobollada Togdheer iyo Sanaag. Marka waxay caddaynaysaa in ay weli xadhigii uu kasii jiro ee dhinaca gobollada. Mararka qaar ay iman karto arrimo anshaxa la xidhiidha, mararka qaar ay iman karto arrimo la xidhiidha qaabka ay wax u tabinayaan iyo sida ay wax u tabinayaan. Waxaan u baahannahay in weriyuhu sifi noqdo. Waxaa jira weriyaal mararka qaar isku arkay inaan la xidhi karin ama inay dee ka sarreeyaan sharciga. Iyaga laftirkooda waxaan u baahannahay in xeerku xakameeyo, in xeerku xadeeyo. Waxaan qabaa badbaadada maanta miidiyaha waxay ku jirtaa in xeerkaas saxaafadda Somaliland la ansixiyo, xeerkaasoo laga fikiray caqabadihiisa, laga fikiray inta uu shaqaynayo 10-ka sane soo socota ama 20-ka sane soo socotaba, in xeerkaa laga fikiro inuu shaqeeyo, in Aynu yeelanno meel loo caban karo oo miidiyuhu ay u caban karaan, oo institutionka wariyaha ka cabanaya uu dacwad la tegi karo, oo ka wasaaradda ka cabanaya uu la tegi karo, oo wasaaradda wariye ka cabanaysa dacwadiisa ay geyn karto, oo mararka qaar golaha la aasaasaya uu soo oogi karo haddii xadgudub ay saxaafaddu geysatay ama ay cid ku tacadiday. Inta badan waxaan aragnaa un xadhigga wariyaasha wuxuunbaa had iyo jeer uu ka yimaadaa un dhinaca dowladda. Maraan la kulanay guddoomiyaha maxkamadda sare, waxa uu noo sheegay in tiraba 50 ama 60 jeer ay u yimaadeen dad shacaba oo ka cabanaya tacaddi uga yimid dhanka miidiyaha, ama ganacsigooda loo geystay ama dhibaato kale loo geystay. Marka waxaan u baahan nahay inaan xagga dowladooda u cararno maaha, dhinac kastaba inaynu cadaaladda ka shaqayno, inay miidiyuhu dhex noqdaan, inay miidiyuhu aanay qofna ku xadgudbin, inay anshaxii iyo asluubtii ilaaliyaan. Markaa si taasi u hirgasho, golahaas waxaan qabaa inuu wax badan qaban doono, in culays badan oo wasaaradda saaran ee qaadi doono, in culays ballaaran oo annagana saaran uu qaadi doono.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.